Ciid wanaagsan. Waa ciiddii haweenka, waa ciiddii xuquuqda haweenka, waa gabadh iyo gambooley labadaba. Halganka haweenku soo galay, ka uu ku jiro, ka laga sugayo, intaba waxa aad ogaataan in wax aad qof ka sugtaani inaanu jirin. Waxa aad xaq u leedihiin way qoran tahay, constitution-gay ku qoran tahay, shareecadday ku qoran tahay, xeerkeennay ku qoran tahay. Iyada la'aanteed, inniga la'aanteed inaynu mujtamacani jiraynba waa garanaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gartay oo yidhi idinka, kolkuu annaga nala hadlayey, hubay ini yihiin, idinkuna hubaad u tihiin, ma kala maarantaan buu u jeedaa. Waxa ku xidhanba fitraddii ilaydba ee adduunka ayaa ku xidhan. Marka dee anaa kaa adag hadduu arrinku yahayna waa mid, anaa kaa caqli badan hadduu yahayna waa mid kale. Maxaa yeelay caqliga Ilaahay baa dadka siiya, dadaalka iyo sida loo carbinayo iyo sida hore loogu marinayo iyo sida waxtarkiisa loo adkaynayana qofka ayaa leh dadaalkaas. Laakiin kolka hore abuurkiisase Allah iska leh. Sidaa daraaddeed ninka doonaya inuu reerkiisa ku wado ul wuu iska hadlayaa. Waan ku soo daalnay, waan ku soo daalnay inaan gabadha korino, aan waxbarno, caafimaadkeega aan ka shaqayno, aan u kobcinno in ay mustaqbalka waddanka iyo keegaba ay xor u ahaato. Uma keenin dee inaad aqalka kolkaad la gasho aad disho, uma annaan korin, gacanta annagu uma aan qaadin inta ay reerkeeda annaga nala joogto. Kolkay reerkaaga timaaddo sidee inaad gacanta u qaaddo la dooni maayo, oggolaani mayno. Gabdhaha direyska sida ee sharciga inay fuliyaan ay tahay, dadka wax qalloocsan inay soo toosiyaan ay tahay, inay u joogaan ilaa maxkamadda inta joogta qaadiyaasha ah, in ay iyaguna caloosha ku hayaan ama maskaxda ku hayaan dhibaatadaasi dhibaato jirta inay tahay dalkeenna, in laga ilaaliyo oonan loo naxariisan. Maxaa yeelay isagu odayadeenna hore ayaa sheegay oo yidhi gabadha waxaan kuu siiyey inay taranka ka qayb gasho oy reer ka dhisto. Dee haddii ay xaaskaaga tahay jidhkeeda sidee anigaa le buu yidhaha odaygu. Ma cawiri kartid, nafteedana halis ma gelin kartid. Kolkaa inaan iska ilaalinno, idinkuna inaad nala qabataan oo aad xanuunisaan marka ay laydin keeno. Inaad ku xadgudubtaan la dooni maayo, laakiin in aad sharciga qabadsiisaan weeye. Maxaa yeelay wax uu ku doodi karaayba ma jiro, gacanta wax keenayba ma jiro. Waxaan idiin rajaynaynaa inaan dariiqaa dheer ee ina hor yaalla ee ah in aan dalkani hore u marinno, la'aantiina ma horumarin karno.
Dadaalka aad ku jirtaanna waan qiimeynaynaa, xuquuqdiinnana idinka gacmihiinay ku jiraan. Kolba sida aad uga soo baxdaan, kolba sida aad u mulkidaan waajibaadkiinna, aad u mulkidaan maskaxda aad ku haysaan dalkiinna, aad ku haysaan mustaqbalkiisa, ka carruurtiinna, ayaan dalkuna hore ugu mari doonaa. 6da bilood waxaan u leenahay ee gabdhaha hala daayo aan leenahay waxa weeyaan, walaalahayow, korsiinta carruurta weeye. 6daa bilooda u horeysa waa xilliga ugu adag ee ilmaha korsiintiisu ama ay fiicnaan karto ama ay kharrimi karto. Kolkaa inaad u soo jeeddaan, inaad u fadhiisataan, in aad 6daa bilood ilmihiinna ka saartaan, yacni oo aad cududiisa iyo caafimaadkiisaba aad inagu waajibaadkiinna ka soo baxdaan.